Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Maalin ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Godax Barre, ayaa waxa uu sheegay in Puntland sanadkan ay diiday ka qaybgalka imtixaanka ay qaadayso dowladda, waxaana hadalkaas jawaab kulul ka bixisay maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Mursal, ayaa sheegay in Puntland ay hogaamiso waxbarashada Soomaaliya oo dhan, waxaana uu ballan qaaday in ardayda Puntland waxbarasho beeli doono xilligan. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ee Cabdulaahi Godax Barre uu yahay mid gef ku ah dastuurka dalka, isagoo ka dalbaday inuu raaligelin buuxda hadalkaas uu ka bixiyo wasiirka.
Wax badan baa Soomaaliya midaysna waa wixii ugu yaraayeen maaragtay. Taasi waxay u badan tahay waxbarashadu wax badanaaba ay maamul goboleedadu ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku shaqadeedii. Wuxuu ka tegay oo kaba sii weyn qodobka 54aad ee dastuurka, kaasoo sheegaya afar shay marka laga reebo waxyaabaha kale oo dhan wadaxaajood bay ku imaanayaan. Arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha maaragta ay tahay in dib looga wada xaajoodo. Wax badan baa Soomaaliya iskaga murugsan. System baynu qaadanay, federalism baynu qaadanay, dastuur qabyaa baynu ku dhaqannaa. Wasiir walba hadduu helayo wasaaraddiisa inta hoos tagta Xamar buu geyn lahaa. Soomaaliya waa kala degtay oo laba guri bay kala degan tahay, waana wada shaqaynaysaa. Marka hadalkaas waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Goodax Barre inuusan munaasab u ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin laba xil haya, xildhibaanna ah, maaragtay wasiir ah. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu meel fagaaro ah siduu u yidhi oo kale si la mid ah uu uga yidhaahdo arrintaasi waa arrin macnaha khalad oo dhacay, inuusan saxo, inuusan madax adkaanin, inuusan maaragtay gaf ku samayn dadkan iyo maaragtay waa waalidiintooda iyo carruurta. Hanjabaadaas oo kale waa hanjabaad maran, waxba kagama qaadi karo. Annaga waxaan u damaanad qaadaynaa ardada iyo waalidiintuba maaragtay inay heli doonaan waxbarasho ay maaragtay ama dibad ha noqotay ama dal ha noqotay, systemka mari jirnaa walba lacagteenaynu ku wadnay iyo dhaqaalaheenni.
Si kastaba, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Godax Barre, ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in khilaafka markaasi u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo Puntland uu muddo sanad ka hor ahaa, islamarkaana muddo uu soo jiitamaya, taas oo keentay in markaasi sanadkan Puntland ay diido ka qaybgalka imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ha yeeshee waxaan la ogaan doonin halka uu ku dambeyn doono khilaafkaas, iyadoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, imtixaanka sanadka ay qaadi doonto 16-ka bisha May ee soo socota sanadkan 2019-ka.
Intaanan ka bixin wararka la xiriira maamulka Puntland, isla golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa shirkooda caadiga ah maanta ku yeeshay magaalada Garowe. Shirka golaha wasiirada Puntland oo khamiista ah waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ninka la yihahdo, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada, abaaraha, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Puntland. Wasiir dowlaha madaxtooyada arrimaha dastuurka ee maamulkaas Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa ka warbixiyey shirka, wuxuuna sheegay in maamulka Puntland ay aada u cambaareynayaan hadaladii shalay ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre, wuxuuna sheegay in hadalkaas uu kala fogeynayay xiriirka wada shaqeyneed u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Abril 2019-ka, oon u fadhinay shirkeena shirkhamiisaadka xukuumadda uu muxuu ahaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasoo arrimo badan looga wada hadlay, arrimahaasoo taabanayo amniga, waxbarashada, arrimaha abaaraha, imtixaanaadka Puntland, khilaafka wasaaradda waxbarashada federaalka muxuu ahaa iyo dowladda Puntland, iyo dib u habeynta iyo casriyeynta dowladda iyo habkay u kala shaqeynayaan. Arrimaha runtii aadka loogu taataagsaday aadna looga tooday arrimaha laga soo saaray waxaa ka mid ahaa sida dhibaatada dhibka foosha xun, falka foosha xun oo ka jiro Puntland baryahan ku soo badanaya sida kufsiga. Wasaaradda cadaaladda nooga warbixisay ilaa hadda waxay ka qabatay arrimaha sayto. Sidoo kale guddi u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Oo inay dib u eegis ku sameeyaan arrimahan si loo dargelin lahaa dhibaatadan soo badatay, maxaa sababayo, inay jawaabo ka soo bixiyaan. Sidoo kale kaysaska kufsiga hadda yaalana in la dedejiyo ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi, tayna kala shaqeynayaan cidda ay khuseyso iyo bahda cadaaladda. Sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo xeerka hadda kufsiga jiro oo la adkeeyo. Arrintaasna insha Allah waxaan ka sugi doonaa wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa laga hadlay muxuu ahaa arrintii ka soo yeertay gole xukuumadda. Wuxuu cambaareeyey hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, wasiir xildhibaan Godax Barre, oo uu ku tilmaamay ardayda reer Puntland la siiyo shahaadada dugsiga sare in ay tahay shahaadatu zuur. Waxaa hadalka wasiirka ka muuqato mas-uuliyad darro iyo ku-tumasho dastuurka sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka federaalka, kaasoo siinaya afarta awoodood keliya, taasoo keeni karta warka ka soo yeeray muxuu ah hadalka ka soo yeeray wasiirka kala fogaansho iyo xiriirka u dhexeeya dowladda.
Wasiir dowlaha madaxtooyada iyo weliba arrimaha dastuurka ee Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay go-aanka Puntland ee golaha ama golaha wasiirada isla soo qaadeen ee la xiriira xiriirka sii xumaanaya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Goordhow wararka Soomaalida ka baxsanayna eegi doonaa, laakiin caasimada dalka ee Muqdisho haddaan dib ugu soo laabano se wararka ugu waaweyn, weli waxaa isgoosyada magaalada Muqdisho lagu arkaya ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo si taxadar leh magaalada ammaankeeda u sugaya xilli saacadihii ugu dambeeyey xalay si weyn loo hadalhayay in magaaladu ay geli karto marxalad ka duwan midda hadda ah, lagana baqayay inay magaaladu ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata saameynna ku yeesha hay'adaha dowladda. Maxamed Cabdi ayaa sii dhamaystiraya.
Ciidamadii faraha badnaa ee lagu soo daadiyey isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa weli ku sugan, iyada oo xaalad dareen ah in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdishona weli ay ka jirta magaalada. Magaalada ayaa gaadiidkeeda dadweynaha sida caadiga ahayd ee maalmihii lasoo dhaafay u shaqaynaya, iyadoo weli ay jirto xaaladii kala wareega ahayd, laakiin ciidankii saake dadweynuhu ay ku soo tooseen ayaa weli isgoysyada ku sugan, kuwaas oo qaarkood gaadiidka ciidamada wata. Waxaa sidoo kale magaalada ay tahay mid laga hadalhayo banaanbaxa la sheegayo, iyada oo booliisku ay aada uga feejigan yihiin banaanbax ka dhacaya magaalada oo ay sheegeen in aanay doonayn, iyadoo aan sharci loo haysan in banaanbax lagu qabto magaalada. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in aanay muhiim ahayn xilligan la abaabulo banaanbax siyaasadaysan, iyada oo la isticmaalayo dadka danta yar loona isticmaalayo sababo gaar ah, waadana gaar ah. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in siyaasiyiin aan u naxayn dadkaas in ay u isticmaalayaan dhiigooda in dana siyaasadeed ay ku gaaraan.
Waxaan qabaa dhibta jirta inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenayo. Waxaan kaleen leeyahay duqeyda dhaqanka inay dadkaasi ay ka joojiyaan, laga joojiyo dagaalkan foosha xun ee dadku aada ugu le'deen, oo la ii sheegayo in dhimashadu 80 ay gaartay, hosbitaallada dadka la geeyeyna 145 siiyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qabiil sidiisaba khayr inuuna lahayn. Arrimaha caddaynaya waxaa ka mid ah.
Hadalhaynta ku aadan in banaanbax rabshado wata uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ayaa 24kii saac ee ugu dambeysay aada isu soo taraysay, iyada oo dareen noocaas ahna laga dareemayay magaalada Muqdisho, inkastoo ganacsatada iyo gaadiidleyda ay ku dhiiradeen in ganacsigooda iyo gaadiidkooda sida caadiga ah ay uga dhex shaqeeyaan magaalada.
Markana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah Suudaan. Wararka naga soo gaara waxay sheegayeen in la xiray qeyb ka mid ah qoyska madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Milatariga Suudaan ayaa sheegaya in xabsiga ay u taxaabeen laba qof oo la dhashay madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Xasan waa Cumar Al Bashiir. Afhayeen u hadlay milatariga dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu sheegaya in Xiridda walaalaha Al-Bashiir ay qeybi ka tahay ololaha looga soo horjeedo maamulkii hore. Waxa uu sheegay in la xirxiray maleeshiyaad taabacsana maamulkii hore. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa qudhiisa waxaa la sheegay in lagu xiray xabsi lagu xiro dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Dibadbaxayaasha reer Suudan weli waxay dalbanayaan in la helo dowlad rayid ah.
Hiiraan Media.